Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal meel kastaad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ah waraysi gaar ah oo aan noo suurto gashay inaanu la yeelanno mid ka mid ah dadka qurba joogta ah ee reer Somaliland, Cumar, Injineer Cumar Cabdi Yuusuf, oo aanu ka waraysan doonno waraysi dhinacyo badan taabanaya, haddii ay noqoto qurbaha iyo isbarbardhig uu ku samayn doono dalka, waxyaalaha uu ku arkay ururada lagaga dhawaaqay Somaliland xiliyadan u dambeeyey iyo siyaasadda arrimaha gudaha ee Somaliland. Cumar, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan soo dhowahay, aad baad mahadsantihiin Somali Channel. Waxa weeyaan anigu saddex qodob ayaan runtii ayaan doonaya inaan ka hadlo. Qodobkan hore aad weydiinaysaanna waan ku dari ee ah sidii laysku barbar dhigi lahaa qurbahaanu joogno oo markaa Maraykanka ah iyo dalka. Dee kolley laba wadan oo kala duwan weeye. Runtii dee laysma barbar dhigi karo, laakiinse de waxaa jira waxyaabo badan oo anigu imika 2004-kii waan imid, aniga markaa maqnaa dhowr iyo ilaa 20 sannadood ku dhowaad. Haddana waxaan kusoo noqday 2010. Iminkana waa anigan jooga oo maanta waa maalintii ugu dambeysaan joogaya halkan, oo imika 27 years 27 days baan joogay. Marka ina wax badanoo hagaaga way jiraan oo lama odhan karo dee intaa wax may hagaagin intaa dhowrkaa sannadood soo noqnoqonayay, laakiinse waxaan arkaa haddana waxyaaba badan oo qaldan oo ay ka mid tahay dee hadday xashiishkan faraha badan, waddo xumo hadday noqoto. Aan qaba wax weyn inaan ahayn sida lagu hagaajiyaa, ay u baahan yihiin dad daacadka ah dalka. Horta taa ugu badan aan odhan karo aan dhaliil aan usoo jeedinayo magaalada Hargeysa iyo waxaa ka jira, waxaa jira taa in lacag badan dalkan taalo, especially Hargeysa. Haddana dadkii oo siisanaya jogooyinkii iyo dhulkii lacag badan ayaan haddana ayna jirin basicskii oo ay ka mid tahay wadooyinkii iyo ay ka mid tahay in xashiishkii xataa la iska qaadi karaynin oo ayna jirin facilities ama hab lagu hagaajiyo waxaasi. Marka taasaa ugu weyn waxaan odhan karaa differenceka ugu weyneen qurbaha. Waxaa kaloo jira tada xaggaasi dadku waa shaqaale oo de waxa weeyaan nin kastaaba shan toddobadan u galaa ilaa shanta, wax weeyaan shaqo iyo traffic baad ku jirtaa. De markaa laba cishun baa wad haystaa inta badan weekendska. Marka inta badan de qofku waaba iska busy xagga halkan se de waqtigii waxaad moodaa dadku inay iska bilaa shaqo yihiin oo de hadalun la hayo oon de camal badan jirin. Marka taasna kolley waxaan odhan karaa waa differenceka de xaggaa jira. De wixii kalena de waxa weeyaan de waa dalkaas waa dal gaalaa, dalkanna waa dal muslima, oo de waxa weeyaan taasi waa dhab weeye oo de wadan de masaajidadeeni iyo waxa halkan oo de muslim nahay nagu. Marka ina de taas baan odhan lahaa iyaduna waxyaabaha kale differentka qurbaha iyo halkan.
Waayahay, waxaad moodaa dalka, Cumar, in dhaqaalihiisu uu beryihii ugu dambeeyey uu kor u kac samaynayo. Dhinaca kalena waxaa jirta in ganacsatada reer Somaliland ama dadka qurba joogga ah ay ku samaynayaan dalka maalgashi. Taas maxaa kaaga baxay? Maxaad ka odhan lahayd?
Wallahi waxaan qabaa dee waa dhabo kolley haddana qurba joogta iyo dadkan hantida leh dalka maalqabeenada aanay dee hantidooda gelinayn dalkani. Waxaan qabaa inaanay dee Somaliland ay meel fogba gaadheen oo de waxa weeye kolley wax badan baa jiro ay caawinayaan dadka dibadda hadday noqoto, dadka biilasha usoo dirayaan iyo hadday maalgashiba noqoto ama inta kastoo aan u qabo weli waxaan u baahannahay maalgashigu inuu ahaado cilmiyeysnaado. 20 sannadood inaan lagu jiro bil la bixinayo ma aha, waa inaan qorshe kale lala yimaado. Anigu runtii waxyaabahan jeclaa imika maalmahan waxaan doonayay inaan sameyno group forum ah. Marka forumka waxaa dhalinyarta iyo dumarka iyo diasporada iyo organizationskan aan isleeyahay dee way danaynayaan dalka sidii loo mudayn lahaa oo forum looga sameyn lahaa, deetana laga hadli lahaa issues importantka. Marka issueska ugu importanan qaba waxaa ka mid ah dhaqaalaha. Dhaqaaluhu, yes, maalgelin way jirtaa dibaddii, laakiinse maalgelintaasi waa ina cilmiyeysnaato. Waxaan u jeedaa, for example, Saddex qodob dhaqaalaheenu uu u baahan yahay ama dhaqaalaha adduunkuba uu u baahan yahay dee ninkii doonaya inuu dalkii doonaya inuu horumar sameeyo. Kow waa bank, bankiyo ama international ha noqdaan ama dadkeenu ha samaystaan. Waayo maanta dad badan baa jiro aqoon u leh bangiyada ama furan karaa, dhaqaale u haysta. Marka taa in la sameeyo kow, oo hadday noqoto investment banks, commercial banks, kuwii baac mushtariga, kuwii maalgashiga iyo kuwan la yidhaha saving and loans ama bangiyadan lacagta la dhigto. Markaas kuwaas waa mid. Waxaa laga yaabaa haddii iminka sharciyadan hor yaala iminka aad moodee in iska aynay dadkii dowladda, weliba baarlamanku ayna ku dadaalaynin, waxa weeyaan in sharcigaas sida ugu dhaqsaha badan loo hirgeliyo. Waayo sharcigaasi wuxuu create gareynayaa hadday 10 bank yimaadaan dalka, waxaa laga yaabaa ilaa 1000 qof oo dadka ardaydan ka soo baxday iskuullada inay shaqooyin helaan. Shaqooyinka ay helaan bangiyada jiraan ilaa 2-3 kun oo kale inay dhaqaalo u sameeyaan. Qodobka labaad ee u baahan yahay dhaqaaluhu waxa weeyaan maalgashi, investment, weliba kuwan investment and corporate, in wax la wada yeesho, corporation, sidii wax loo wada yeelan lahaa. Dalkeenu maaha dal la aqoonsan yahay, therefore waxaa loo baahan yahay in la sameeyo in inagu aan isku tashanno. Sida keliya la iskugu tashan karaana waa in dadkeenu wax wada yeesho. Oo haddii maanta Dahabshiil oo kale de wax wuu samayn karaa de hadduu telecommunication sameeyo iyo haddii waxyaabahan kale warshad samaystaba, de waa laga yaabaa inay hadda dal caafimaad hadda qaba, haddii oon qabyaalad iyo qurun ku jirin haddaynu nahay, dee hadduu maanta Dahabshiil samaysto warshadda sibirka, waxaan qabaa inay fiicnaan lahayd. Laakiinse dadkeenii qabyaalad iyo qurun baa ku jira. Intay taas ku jirtana waa in la sameeyo, dowladdu ay hirgeliso in policies ama xeerar la wada yeelanayo hantida ummadda, ay ka mid yihiin national resourceska, ay ka mid tahay macdanta oo kale. Waxa ka saddexaadna waxa weeye, haddaba si loo sameeyo wax wadayeenshihii waa inay jirto agency ama hay'ad ama bank oo kale, Somaliland Development Bank oo kale, kaasoo sameynaya kow in markaa investmentkii dadkii uu isagu u sameeyo waxa la yidhaha feasibility study. Feasibility study uu sameeyo warshadda sibirka oo kale, haddaan example usoo qaato, uu sameeyo inta metric ton sibir ay soo saari karto, energyga ku baxaya. Waa energy badan bay baashan u baahan tahay. Weliba waxaan qabaa dalkeena waxa ka buuxda dhuxul dhagaxda ama coalka. Marka sidii horta bal taas loo hirgelin lahaa, waxyaabaha marka la derso, then waxaa la samayn karaa in ay markaa dowladdu ay noqoto tii hirgelinaysay, la hirgelinaysay baac mushtariga iyo investorska inay samaystaan projectyadaasi. Waxaa laga yaabaa haddii intaas saddexdaa qodob la hirgeliyo, 5 to 10 kun oo shaqaala inay easily ay dhalinyaro ah inay shaqaalo u samayn karto. Marka waa in la fahmo inaan qodobadan wax layska qorqorayaan ahayn, ay tahay shaqadii dadkan la leeyahay waa shaqo laayihiin, inay dad hor joogaan isku sheegaya siyaasiyiin ay ka mid yihiin golaha wakiilada iyo dowladduba ay fahamto inay waxaan hirgeliyaan. Haddii aanay dadkan aanay fahmayn inay hirgeliyaan, dan meeshaas kaga tagaan. Waxa weeye waa in politiciansku, weliba baarlamanku, ay fahmaan inay waxaan baasiyaan oo ay hirgeliyaan qodobadaasi dhaqaalaha dalka. Marka qodobada aan doonayna haddaan nahay aan forumka iminka maanta waxaan la balansanaa dhalinyarta. Shalay toole waxaan la kulmay kuwa dumarka iyo hay'adahan SONSAF iyo qolooyin kale. Marka waxaan doonayaa in laysku keeno waxaan diasporadana intaan la kulmi karo gaarsiin karna la gaarsiiyo oo qodobada la hirgeliyo, pressure la saaro siyaasiyiinta in iyagu waxana ay bilaabaan in caruurtan dhalintan maanta nin kasta thousands and thousands of dollars lacagtoodii geliyey, reer kastaaba uu ku isbandgeliyay, in shaqo loogu samayn karo. Shaqadu kama imanayso hay'ado, shaqadii innagaa isku hayna. Lacagtii waa la hayaa, cilmigii waa la hayaa, waxa laan lahayn waxa weeye siyaasiyiintii waxaan fahmi lahaa inay hortaagan yihiin. Marka taas wey anagu taan doonayna inaan xagga dhaqaalaha inaan aan pressureka saarno. Aan dhalinyartuna maanta way nala socdaan, way fahansan yihiin. Waxaan qabnay, waxay yidhahdeen ilaa dhowr iyo toban kun baa noo register garaysan dalka oo dhan. Waxaan doonaa in registrationka sii badino, in dalkan dhalinyaro wax fahmaysaa, excuse me, wax fahmaysaa ay dalkan yimaadaan wax u qabtaan.
Waxaad carab ku dhufatay nidaamka bangiyada iyo ganacsiga oo Somaliland ay tahay in la furfuro. Waddamada horuu maray dabcan bangiyadu waa bangiyo ay dadku u bisil yihiin oo casri ah. Dadka reer Somaliland arrintaas ma la jaan qaadi karaan bay kula tahay?
Bangiyadu waxay noqonayaan kolley bangiyo qaarna waxa weeye dee iminka Dahabshiil oo kale waa bangi, dee wuu la jaan qaadi karaa, waa kaa jiraba.
Oo wuxuu u baahan yahay sharcigii uu ku shaqaynaya in la sameeyo. Dee kuwo kalena way jiri doonaan oo dee lamida oo Soomaali leedahay ama Somaliland ay leeyihiin. Qaar kalena way jiri doonaanoo dee international. Waxaan qabaa sidaan anigu dee la socdo, waxaa lagu yidhi in la samayn karo bangiyo dee international imikadan way doonayaan yimaadaan, oo laga yaabo kolley dad badan oo khibrad u leh ayaa jira maanta, oo dalkeenu khibrad la-aan lama hayso. Waxayna aanu haysanun sidii dadkani layskugu keeni lahaa ee issueskan la hirgeliyo, dowladduna markaa ugu dhaqanto. Waxaa loo baahan yahay think tank group, dad waxaan fahansan oo la isku keeno oo wixii dhaqaajiya. Marka waxaan qabaa haddii dee awalba way jiri jireen bangiyo, maanta bangi la-aanta ayay maanta ku shaqaynayaan dadku, markaa waxay u diidayaan bangi. Anu waxaan qabaa inay faa'iido u tahay, inay soo dhaweynayaan.
Waayahay, haddii aynu kaga nimaadno intaa dhinaca dhaqaalaha oo aynu soo noqonno xagga siyaasadda, waxaa jira in Somaliland 10kii sane ugu dambeeyey ama dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey uu ka hana qaaday nidaamka dimuqraadiyadda iyo axsaabta badani. Iminkana wakhtiga soo dhow waxaa la geli doonaa doorashada golaha deegaanka, oo wakhtiga ugu dambeeyey lix urur siyaasadeed iyo saddexdii xisbi qaran ee hore ayaa guddiga kala saaridda ururada siyaasaddu ay shaaciyeen. Marka bal arrintaa markaad indha indhaysay xagga siyaasadda, maxaa kaaga baxay?
Okay, runtii waxyaabaha anugu amka in badan aan danaynaya waxa weeyaan number one waxa weeyaan taasaan kuu sheegay ah siyaasadda, especially sida ururada iyo loo furi lahaa, sidii urura loo furi lahaa, ururadaasina ay u bedeli lahaayeen ama ay u noqon lahaayeen qaar dimuqraadiya gudahooda. Marka ayna ujeeddada ugu weyn aan u imid wax taasaa ka mid ah, in xusbiyada ay dimuqraadiyadda iyaga laftigooda noqdaan. Aniga waxaa really mucjisa ama aan u arko waxa weeyaan inay qalad tahay niman doonaya inay iyagu laftigoodii dimuqraadiyad ku dhaqmaan, dimuqraadiyad loo sameeyo oo ay dimuqraadiyad noqdaan, oo de hadhow talo kala saaro loo sameeyo, ina dimuqraadiyadda doonaya at the same time iyaga dhexdoodii aan samayn karin. Marka qodobada ugu horreeyan u yimid haddaan kusoo noqdo waxa weeyaan kow, in dimuqraadiyaddu ururadii la furo. Anuu dadka taageersan baan ahaa, u ololeynayay, laakiinse waxaan aanu kaloon doonayay in sharcigiina jiro ogolaanayay sidii kuwii hore kale inaanan noqon, aanan noqon saddexdii hore ee dee iyagu xurtadu ka haystay, nimanku ay ku haysteen inay iyagu hortaagnaadaan. Marka kow, saddex qodob baan iminka wadaa oon doonayay iminka waxyaabaha forumka aan dhalintan iyo waxaan aan kaga hadlayno. Marka kow, saddexdaa qodob waxa weeye: ka koowaad, in guddoomiyaha xusbi urur ama xusbi uu ku meel gaar noqdo. Ujeedadu waxa weeye maanta sagaal baa cararaya, lix baa dhici doonaa. Waxa weeyaan lixdaa kale iyo saddexdaas way isku biirayaan. Saddexdaasi marka waa in hadhow toona marka xisbi qaran ay noqdaan ay guddoomiye markaa aan ku meel gaar ahayn oo isagu markaa kii guddoomiyihii rasmiga ah marka ay doortaan. Ta labaadna waxa weeye in la kala saaro musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha. Marka waxa weeyaan hawshan guddoomiyenimada ee xusbi waa hawl weyn oo ah in xusbi ay dhisaan, in waddankao dhan ay soo saaraan dadkii markaa hogaaminayay dalka ee xusbigooda hogaaminayay. Marka maaha hawl yar, marka waa inay taa fahmaan. Musharaxuna marka hadduu doonayo markaa guddoomiyuhu inuu musharax noqdo, waa loo ogolaan karaa sanad ka hor, waa inuu shaqada xusbiga u hayo iska casilo. Ta labaad, ta saddexaadna waxa weeye in la sameeyo waxaan la yidhaahdo guddiweyne diiwaan gashan oo xusbi kasta u diiwaan gashan. Guddiweynahaas wuxuu noqonaya haddaba waxa weeye guddiweynaha hadhow tolo kala saaraya musharaxiinta. Wadamadan dee iminkaan habkeeda qaadana primary iyo primary baa jira. Marka inagu systemkaa ma samayn karno, laakiinse waxa weeye mar haddaanu systemkii aanu copy garaynayno, wax la mid a oo aan ahayn sidaas laakiinse u dhow aanu samaysan karnaa, oo primary system oo marka nin madaxweynuhu doonaya inuu musharax noqdo, 10 baa soo sharaxi kara xusbi kasta. 10kaasi, for example, 10kaasi waxa weeyaan waxaa lagu kala saarayaa guddiweynahaasi ayaa lagu celinaya markaa kala saaraya. Ujeedada guddiweynuhuna waxay represent garaynayaan ama matalayaan dadka u codeynaya xusbiga ee u codeeyey. Haddaba markaan isla eegnay, waxa ugu fudud sida keliya lagu sameynaya guddiweynahaasi waxa weeye guddidan iminka golaha degaanka ee musharaxiinta in nin kastaaba uu noqdo guddiweynahaasi, uu noqdo guddiweynahaasi Guddiweynahaasi ay noqdaan dad musharax kastaaba la yidhaahdo urur ama xusbi uu 10 nin, ninkii guddoomiyihiiba, ninkii musharaxiiba uu 10 qof oo ah markaa taageerayaashiisa loo diiwaangeliyo. Markaa tiri 10-kaasi iyo musharaxii markaa isku geeyo 11, 11-ka marka ku dhufato tirada markaas laga doonayo dalka oo dhan, 4000 bay noqonayaan. 4000 markaa xusbi kasta iyo urur kastaba waa inuu diiwaan gashadaadaan oo golaha guddida diiwaangelintu ay uga diiwaangeliyaan inay u yihiin bayskii ama dadkii markaa taageerayaasha u ahaa xusbiga. Marka hadhow talo hadduu xusbigii guulaystana kuwaasaa noqonaya bayskii, kuwii dhacayna waxa weeye marka dee waxa ku biirayaan ya kuwan kale markaa saddexdaasi iyagoo wata taageerayaashoodii. Marka taasina waxay kiyagelinaysaa in dadkan marka hadhow talo dhacaa ay helaan chance ay meel kale ugu biiraan.
Waxaad carabka ku dhufatay qashin iyo habka magaalada bilicdeeda oo aad moodo inuu isku dhex daadsan yahay, hadday noqoto dhinaca waddooyinka, hadday noqoto dhinaca systemka bulaacad qaadista oo kale. Taasna cidda ku shaqada le waynu garanayna, waa dowladda hoose. Iminkana waxaa inagu soo foolle doorashadii golaha deegaanka. Marka nidaamka waxaa loo baahan yahay in uu yimaado dad karti leh oo meeyaro karti leh ay yimaadaan, dabcan arrintaana dhaqaajin karaa, aqoonna u leh. Waynu ognahay nidaamka doorashada golaha deegaanka aynu u gallo iyo nidaamka wadamada reer galbeedka qaarkood inay kala gedisan yihiin. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano London oo kale, waxa uu ku yimaadaa duqu, waa qof baa dadku u codeeyaan. Marka halkana waxaa la codeeyaa, loo codeeyaa waa xildhibaanada. Xildhibaanada hadhow iska soo dhex doorta meeyarka. Marka arrintaasi kula tahay inay haddii systemkaa ama nidaamkaa caasimadda, duqa caasimadda London oo kale uu ku yimaado, in Hargeysa haddii maayarka uu ku imaan lahaa inay faa'iido u noqon lahayd dadka, ma umalanaysaa?
Horta intaanan gelin qodobkaasi, I'm glad inaad weydiisay qodobkaasi, laakiin intaanan aanan ka jawaabin qodobkii hore ururada, waxaan doonayaa kale inaan ku daro. Maanta waxaa jira deegaano dalka ah oo aan weli Somaliland kusoo biirin. Haddii berri ka maalin la heshiiyo, waxa weeyaan dadkaasi waxay u baahan yihiin inay xusbiyo iyaga laftigoodii musharax madaxweyne iyo way u baahan yihiin iyo meelaha ay kasoo sharaxaan. Marka waxa weeye haddii systemkii maanta la xidho iyadoo sidana, waxaan qabaa inay tahay markaa waxa weeye rejection, in la diidayo markaa in dadkaasi ay ka mid yihiin Somaliland. Marka xusbiyada waa in lagu qasbo inay furmaan, in ay open noqdaan, in saddexdaa qodob ay hirgeliyaan si qolooyinka naga maqan hadhow toole hadday kusoo biiraanna ay noqdaan niman dee meel kasoo geli kara dimuqraadiyaddii iyo ururadii iyo xusbiyadii. Taas waa mid. Tan labaad waa I'm glad taa inaad weydiisay, because qodobka labaad ee aanu ka hadlayno xagga arrimahan ururada iyo xusbiyadu waxaa ku jirta in maayarku uu direct u noqdo, in direct loo soo doorto. Ujeedada loo soo dooranayana waxa weeye dowladda dhexe iyo dowladda hoose waxa weeye waa copy, waxa weeye midna waa tu weynun, midna waa tu yar. Golaha degaanku waxa baarlamanka dowladda dhexun bay la mid yihiin. Marka waxay samaynayaan iyagu policygii iyo bylawskii ama sharciyadii hoose magaaladu ay ku shaqaynaysay, maayarkuna waa kii fulinayay. Dalkeenna weli waxa ka dhiman waxay wuxuu socon lahayiin qofkii fulinayay ayaa la laayahay, oo waxa weeye 20 nin oo isku wada ayna ama 25 haddii Hargeysa ay noqoto, oo isku wada darajo oo isku haysta inay isku wada mid yihiin ayaa la odhanaya wax saxa, waxna ma sixi karaan. Waa inuu jiro nin isagu marka awoodda la siiyey ah inuu meeshan oo sharciyada marka bylawska ay golaha degaanku ay soo saareen ku dhaqmo oo isagu gudbin kara oo fulin kara. Marka taasina waa direct in qofka maayarka la doorto. Markaanu waxaanu soo jeedinaynaa runtii in iminka horta golahan degaanka sidan iminka gola degaan ay noqdaan, ay noqdaan un golahii sidii hore kale, marka iyagu iska dhexdooda iska soo doorto temporarily. Marka ka dhow toole doorashada dambe marka saddex xusbi soo baxaan la sameeyo golaha wakiilada iyo maayarka iyo maayar ku-xigeen direct loo doorto oo saddexda xusbi ay soo saaraan. Waxa weeye maayarku waa inuu noqdo qof markaa isagoo fuliya howlahaasi. Marka iminka waxyaabaha jira waxa weeye inaan maayarkii aanu ahayn, aanu maayar runtii ma jiro, golo degaan baa jira. Marka mushkiladaha jiray wax u saxmi lahayn waa taasi. Marka la weydiiye maayarada iminka Hargeysa oo kale, waxaa la yidhi mar kastoo la weydiiye wuxuu yidhahdaa 20 nin baa haystay, maxaan wax qabtaa? Marka haddii qalad adduunyadu qaladka markuu dhaco.
Wax way wasaxdaa, waxa weye qaladkii maanta haddaad nin kastoo Somaliland weydiiso waxa qaladaadada ka jira xaggan maayarada ama dowladaha hoose, dee way wada ogyihiin. Laakiinse waxa weeye haddana waxaad moodaa in qaladkii inaan la saxayn, halkii un laga sii waday. Marka taas laftigeeda waa qodobada forumkan doonayna inuu ku darno, ayna noqoto in la fahmo taasi inay daarag loo doorto. Marka haddii aan soo yaro koobo, kow waa in saddex xusbiyadu iyo ururadu ay dimuqraadiyad dhexdooda jirto, ay furnaadaan, oo saddexdaa qodob aan soo sheegay. Kow ay tahay inuu guddoomiyuhu kumeel gaadh noqdo, oo marka xusbiyadu ay qaataan ay noqdaan xusbiyo qaran, ay noqdaan markaasi inay noqdaan xusbiyo markaasi guddoomiyihiidii marka ay doortaan, in musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha la kala saaro. Number 3, in goloweyne markaa uu xusbi kastaaba u diiwaan gashanaado. Qodobadaasi iyo maayarka oo isagu markaa isagana si toosa loo doorto, waxa weeye forumka kuwa kowga ka ah aan doonayno inaan iminka dhalinta iyo dumarka iyo ciddii danaynaysa dalkani inaan wada qaadano oon markaa barashar garayno cid allaale ciddii markaa ay ku xidhan tahay.
Cumar, waraysigeennii oo gabagabo ah, haddii aan ku weydiiyo su'aal, waxaad ogtahay in dad badan oo qurba joog ahaa sida adiga oo kale inay dalka kusoo noqdeen oo ka qayb qaateen siyaasadda dalka, islamarkaana ay ku jiraan ururada ama ay xukuumaddaba ka mid yihiin. Adiga shakhsi ahaan ma kugu jiraa damac ah in aad ku biirto ururada maanta u tartamaya geli doona doorashada golaha deegaanka?
Wallaahi anigu waxaan jecelahay, anigu waxaan qabaa inaan wadani baan ahay, jecel in wax la saxo. Siyaasadda ma jecli inaan ka qayb galo, oo siyaasadda waxaan jecelahay inaan dibadda ka joogo, laakiinse saxitaanka aan ku jiro oo wixii ciddii tala aan isleeyahay waxbaad ku kordhin kartaan ku kordhiyo. Anigu iminka musharaxna ma yihi, mana doonayana musharax weligana noqdo, laakiinse de hadday aan arko janis kolleyba dee ay soo baxo, aan arkana wax dadkii inaan waxba la hagaynin inaan loo baahan yahay, dee markaa dambe waa loo noqon. Laakiinse iminka ma jecli, waxaan jeclahay in anigu aan waddankan kusoo noqdo. In badan baan ka maqnaa, waxaan jeclahay inaan waddan hagaagsan kusoo noqdo oo dee horumar samaynaya oo wax la saxayo. Laakiinse haddii la sixaynin waxba, dee waxbay adag tahay in lagu soo noqon karo. Marka iminka anigu ma yihi, laakiinse waxaan doonayaa inaan ka qayb galo kuwii waddankan hagi lahaa inay noqdaan dad hagaagsan. Taasaan anigu jeclahay inaan noqdo.
Daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo gebagabeynaynaa waraysigii koobnaa ee ay noo suurta gashay inaanu la yeelanno Injineer Cumar Cabdi Yuusuf oo ka mid ah qurba joogta reer Somaliland, islamarkaana ku nool gobolka California, magaalada Oakland ee waddankaasi Maraykanka. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waa anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade iyo dhammaan bahda telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Cumar, waad mahadsan tahay wakhtigaadna siisay.
Thank you very much.